Kaniisadda iga dambaysa ad arkaysaan waxay ahaan jirtay masjidka ugu weynaa ee magaalada Harar. 76 amiir ayaa magaaladana soo xukumi jiray.
Kahor waxay jiraan kitaabtani 800 oo sano kahor. Midkan hore waxa weeye waa midkii lagu ridan jiray lacagta. Ayaan xaafadda marka la joogo lacagaha ayaa lagu ridan jiray ama meheradaha kale oo waxa weeye khasnad may jirin, kana khasnad u ahaa. Amiir Cabdullaahi ayaa la dhahaa, waa amiirkii ugu dambeeyey ee magaalada Harar.
Halkan gaasheeda iga dambaysa ad arkaysaan, maabkani wuxuu ka turjumayaa goobtan Jugolka qaabka u dhisan tahay. Waa noocaas ku dul saaran, waana guryo isku wada kalare gebigooduba. Halkan waxaa ku sawiran waraabihii ay ku ahayd caan magaalada Harar. Allah! Waxaa ku qoran aayad qur'aana. Aayadda qur-aanka waxaa weeye "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina". Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa waa Mastika Channel. Kusoo dhawaada magaalada saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale iyo magaalada Harar, Etoobiya. Sida arkaysa halka gaasheeda waxaa ka dambeeya albaabka weyn ee magaalada Harar laga geli jiray. Waxaa weeye magaalada Harar waa magaalo taariikh fara badan leh. Iminka haddii albaabka aan gudbo iga dambeeya, waxaan gelayaa Harartii hore. Halkana iminka ku suganahayna waa Hararta cusub. Waxaa weeye albaabka iga dambeeya in badan iskuulka waa laygu soo dhigay, oo waxaa weeyaan waxaan kusoo dhigtay dugsigayga dhexe waan kusoo dhigtay magaaladani. Ugu dambayn maanta iyadii baan dhex taaganahay. Waxaa weeye gudahaan u geli doonaa. Waxaa la dhahaa xagga Jugol. Gudaha marka la galo Jugol baa lagu yeedhaa. Marka halka gudaheedan gelaynaa, waxaa yaalla madxafyo aad iyo aad u fara badan iyo taariikh aad iyo aad u fac weyn. Magaaladan runtii waa magaalo dhowr qarni jiray. Waxaa la dhisay qarnigii 12aad ilaa qarnigii 13aad. Marka magaalo taariikh badan la weeyaan, insha Allah. Waana magaaladii afaraad ee diinta Islaamka bariga Afrika. Marka waxaan leeyahay gudaheeda isla arki doonaa, waxa yaallana waan soo eegi doonaa. La socod wanaagsan oo muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Let's go. Harar Jugol. Waxaan gudaha usoo galnay, si arkaysaan Jugolkii. Waxaa weeyaan guryahan isku wada cadiinka weeyaan. Marka meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan, waana hal dhisay bay u dhisan yihiin. Meeshan maabkeedan tusi doonaa ee kaalaya. Xagga waxaa ku yaalla halkan gaasheeda iga dambaysa arkaysaan, maabkani wuxuu ka turjumayaa goobtan Jugolka qaabka u dhisan tahay. Waa noocaas ku dul saaran, waana guryo isku wada kalare gebigooduba, waana luqluqyo badan yihiin. Waxaa weeye waa si fiican baa lagu farshaxmay halkan. Markaa gudahaan u geli doonaa, waxyaabaha badan yaalla meeshan baan sheegi doonaa. Soo raaca. Cabdixakiinow.
Saax.
Harar ka hor, Harar.
Wallaahi Harar saaxib jawigeeda lama qiyaasi karayo. Waa magaalo aad u qurux badan, isla markaana wada luuqluuqa, iskuna wada eegayin dhisaankeedu. Annagu waan ku lumi gaadhnay. Waxa weeye maalinkan waa maalinka iyaga labaad weeye. Sidoo kale muuqaal qurux badanna waa iisoo wadnaa asxaabta Maastiko, sida goobta looga ciido 6da cisho ee Shuwaalku markay dhammaato. Marka hadda saaxib jawigeeda magaalada lama qiyaasi karayo. Waa magaalo waxaa la idhahdaa
Magaalada nabadda, peace.
Haa, waa magaalada nabadda. Marka waxa weeye waa magaalo ilbaxa weeye saaxiibayaal. Iminka saad arkaysaan dhismayaasheedu waxa weeye aad bay iskugu egyihiin oo waa la diyaariyey shaloo dhan. Imika halkan dhisbaa ka socday, hase ahaatee caawa Haa, ciidkaa loo diyaariyey.
Waxaa loo diyaarinayay.
Waad arkaysaan dhiskeeduna siduu yahay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay goobtani.
Saasa dhisma ku socotaaba.
Haa, ninkii maastikana waa kaa. Dee aniguna waan la ciidaynaa. Maastikay, caawa soo ciidda diyaar uma tiid?
Caawa diyaar, diyaar. Waan ka qabsanayaa meesha. Waxaa la dhahay hablaha Laga qabsadaa, moogtay.
Hablaha maxaa lagu bixinaya? Haa.
Caawa waan ka laacaynaa.
Sax weeye, Ilaahayna gaarsiiyey.
Haa, ma kugu qabtaa saaxiibayaal? Halkan iga dambaysa aan iminka soo gaarnay waxaa weeye waa bartamaha Jogol. Waa magaaladani magaaladii hore ee Harar bartamaheedi weeyaan, waa faras magaalihii. Halkan iga dambaysa waxaa ku yaalla taalladan ama arbaygan oo ah, waxayna ka turjumaysaa shanta albaab ee magaaladan Harar laga soo geli jiray, maadaamay magaaladeeni ahayd magaaladii shanta albaab laga soo geli jiray. Si arkaysaan waxaa ku yaalla shanta albaabba. Halkaa iga dambaysa taallada waxaa ku qoran aayad qur'aana. Aayadda qur-aanka waxaa weeye "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina", oo micnaheedu tahay xaqiiqatan waxaan ku furnay guul muuqata.
Marka waa magaalo runtii taariikhda islaamkana fac weyn ku leh. Sidaa arkaysaan, markaa goobtani waa la qurxiyey maanta, sidii hore way ka duwan tahay. Halkaa hoose waxaa ku qoran "Visit Harar". Markaa shanta albaab baan si fiican idin tusi doonaa. Waa kow iyo laba, saddex, way ka turjumaysaa taaladani. Saaxiibayaal, halkaa iga dambaysa waxay ahaan jirtay kiniisadda iga dambaysa ad arkaysaan, waxay ahaan jirtay masjidka ugu weynaa ee magaalada Harar, waxaana loo bedelay kiniisad sanadkii 1887-dii. Dagaalkii loo yaqaanay Battle of Chelenqo, waxaa ciidamada Etoobiya soo weeraray magaalada Harar ee boqortooyadii Mililig. Kadib waxay amar ku bixiyeen in hadda kiniisaddan oo ah ahaan jirtay masjidka ugu weynaa magaalada Harar inay u bedelaan kiniisad. Waxaa weeye marka waagii hore waxay ahaan jirtay masjid aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u weyn. Insha Allah horey waan soconaynaa, taariikhda magaalada meelo fara badan baa noo dhiman. Let's go. Waxaan gudaha usoo galnay mid ka mid ah luqluuqyada magaalada Harar. Magaaladani waa magaalo luqluuqyo runtii aad fara badan leh. Waxa weeyaan waxaan ku xardhan farshaxanimo cajiiba oo ay magaaladani caan ku tahay. Hadda halkan sida arkaysaan waxaa ku sawiran awr. Waxa halkan iga dambeysa waxaa ku sawiran awr wadda ganacsi ama wax bay wadaa, ma garanaysaa? Waxay waagii hore ee ganacsiga waxaa la isku safri jiray awrtan oo alaabtan la saaran jiray, ma garanaysaa? Marka awrtan waxay ka turjumaysaa magaalada Harar inay ahayd magaalo ganacsiga iyo waxa weeyaan diinta muhiim u ahayd, oo waxaa lagu safri jiray si arkaysaan awrtan. Marka awrtan si qurux badan meeshan lagu farshaxmay, lagu xardhay. Hoggaankeeda wata hadda aan tuso midka hoggaankeeda waa midan xaggan, xataa hoggaankeeda buu leeyahay, xaggeeda saas aad qabsanaysaa. Waa meel aad iyo aad si qurux badan loo habeeyey. Eyga halkan sida arkaysaan waxaa ku sawiran kitaab Qur'aan ah oo waxa weeyaan iyaduna maadaama tahay magaalada afaraad ee diinta Islaamka, waxaa ku sawiran kitaabkii iyo qalinkii lagu qori jiray. Waa wax walba oo magaaladan gaar u tahay taariikhda waxay ku xardheen gidaarada xaafadaha magaalada ku xardheen. Horey baan soconaynaa, soo raaca. Cajiib weeyaan, cajiib ya. Sidoo kale waxaa weeye halkan waxaa ku sawiran waraabihii ay ku ahayd caan magaalada Harar. Waraabahani waxaa weeye waxaa caan ku ah magaalada Harar, oo waxaa weye isaga laftirkiisa waan booqan doonaa goobta cuntada lagu siiyo. Waxaa weeye nin adiga afka ayaad ku quudinaysaa, hilib ku siinaysaa. Marka halkan wuxuu ku biyo ka cabayaa maarta biyo, weliba biya lagu shubay, moogta kaale, biyo yar baa lagu shubay. Marka waraabahani wuxuu ka turjumayaa inay magaalada Harar caan ku tahay waraabaha, oo san hore ku sheegay wax walba magaalada inay caan ku tahayba waxaa lagu xardhay gidaaradan waraabaha. Insha Allah caawa sidan waan boqon doonaa, isla arki doontaan, soo raaca. Luuqyada magaalada waa halkan. Geedkan day shinnida camal maaragta, shinnida halkan waxaa taal malabka shinnida dirtay. Soo raaca. Guryaheeduna waa guryo isku wada eg, waa ma kala laga hadla, waa caddaan iyo cagaar ama aftar midka u taqaanaba. Wuxuu egay niyo bahal magaciisa aan garanaa moogta.
Dugaar.
Halkan dawaar baa yaalla, dawaar baa soo lagu xardhay. Marka sidoo kale halkan waxaa ku xardhan, aan idiin sheego, magacyadan aad arkaysaan waa magacyadii inta amiir ee soo martay magaaladan Harar. Waxaa weeye magaaladan waxaa soo maray amiirro aad iyo aad u tiro badan. Magacyadooda iyo sanadadii ay xukumayeen magaaladani ayaa halkan lagu wada qoray. Marka aan tuso midka u dambeeyay magaalada maamuli jiray wuxuu ahaa Amiir Cabdullaahi Maxamed buu ahaan jiray, ma garanaysaa? Marka wuxuu hayay 1885-ta ilaa 1887-dii. Kadib waxaa weeye waa wuu u dhacay, ma garanaysaa? Waa magaaladani waa laga wareejiyo, uu dhintan malaynaya san filayo, taariikhdaas kama sii hayo. Marka 76 amiir ayaa magaaladani soo xukumi jiray. Waxaa kala 76-da amiir ayaa kasoo taliyay magaalada Harar. Waa magaalo runtii qarniyo badan jirtay. Sida horey kusoo sheegayna, qarnigii 12aad ilaa qarnigii 13aad ayaa magaaladan si fiican loo degan loo dhisay. Waxay ahayd magaalo Harar. Saaxiibayaal, halkan hadda aan soo gaarnay, sidaad arkaysaan, waa waxaa weeye waa guri mid ka mid a guryihii amiirka uu deganaan jiray. Halkan sida arkaysaan waxaa ku sawiran lacag. Lacagtan waa coins, waa shilinka, lacagta shilinka iyadoo dahaba. Xataa gurigan wuxuu ka dhisan yahay qaabka dahabka ayuu dhisan yahay. Marka gurigan waxaan u malaynaya inuu yahay guri mid ka mid a amiiradii magaalada soo xukumayey inuu deganaa. Halkan waxaa ku qoran Harari Amiir Coins.
Marka waa guri ama bangi, wax un buu ka turjumayaa meeshan. Garanayo idin commentiga kusoo sheega. Badri gate before is renovation. Waa mid ka mid ah albaabadii laga soo geli jiray magaalada. Waa sawirkiisa weeyaan. Halkan waxaa ku xardhan waxa ay gacanta see tahay iyo waran. Halkan waxaa ku xardhan, waxaa ku sawiran bahaladan oo ah waa museumka yeelan caadi waan soo waa intus doonaa caadi museumka yeelan. Waa gacantooda ku sameeyaan, waa lacagta iyo dokumentiyada iyo daawooyinka ku guran jireen. Waa alaab wax loogu talagalay inay ku kaydsadaan, ku ritaan. Marka mawduucyada cajiibka way leedahay magaaladan. Waa qofkii aan garanaynin keligii uu ku lumaya. Halkan aan ii sheegay waxaa ku sawiran iyaguna ladies waxay xidhan jireen gabdhaha haririda. Halkan sidoo kale waxaa ku xardhan wixii dhaqanka u ahaa ee yani maadaamay dumarku waxa dhaldhalaalka iyo waxa ay jecel yihiin dahabka, waa alaabtii gacantooda ay ku samaysan jireen ay gabdhihii haririda ay xidhan weeyaan. Waa traditional, waa dhaqankooda. Marka kuura iyo waxa weeyaan faraantiyo iyo dhegdhegaha waa kuwa weeyaan. Waa marka maanta dhan haddii aan dhex socono meeshan kama dhammaanayno. Waa arkaysaan aniga halkan biyo cabay.
Khayr weeye. Khayr weeye.
Waa dharkii waxay qabaan hidiya dhaqanka. Waxaana haystaan waxaan malaynaya yahay inuu yahay waxay akhrisanayaan Harar girls with traditional dress and kafhaya or abakara matabak. Intaa garan maayo, laakiin waa traditionalkooda dharkan ay qabaan iyo waxaan hayaan. Waxa waa magacyada malaynaya, magacyada ma garanayo. This waa qoran. Halkan waxaa ku qoran alif baatadii, waxa weeye qur-aanka ay ku qoran. Waa alif baatida qur-aanka, alif ba ta tha ja xa kha da ra sa sha, waxa weeye ilaa iyo ma weeyaan. Sa arkaysaanba waa magaalo runtii taariikh badan ku leh islaamka. Markaa gudaha waxaan tegi doonaa goobo fara badan, goobo kale fara badan baan boqonaynaa. Soo raaca, socod wanaagsan.
Waa ku xiisiiraa baa kaa dhacay mikrofoonka kad ku haysatay.
Maani.
Wuxuu qabtaa dee
Saaxiibayaal, halkan waxaa ku yaala mid ka mid ah masaajidda magaalada Harar. Runtii aad iyo aad u qurux badan. Kalarkiisuna waa kalarka waa akhtar iyo cadin. Magaaladii garan maayo waxay ku jeclaatay kalarka cagaarka iyo kalarka cadaanka. Marka waa mid ka mid ah masaajidada magaaladan ku yaala. Sidoo kale halkan aan ku sugannahay magaalada Harar waxaa ku yaala in ka badan 80 masjid, ilaa 81, 82 meelaha masjid baa ku yaala. Waana mid ka mid ah masaajidada magaalada ugu waaweyn, waana mid aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale magaalada Harar waxaa lagu naanaysaa magaaladii 99-ka masjid, inkastoo hadda ay ka bateen baan filayaa. Markaa runtii magaaladii waxay kutusinaysaa inay ku leedahay taariikhda islaamka. Magaaladani waxay taariikh aad iyo aad u fac weyn ku leedahay diinta islaamka. Markaa runtii waa magaalo waxyaabo badan koobsatay. Runtii intii aan ku dhex explore garanay magaalada waxyaabo kala duwan oo cajiib aan arkay. May mar raba gudaheeda waa caadi, dhimale dhimale, waan iska soconayaa. Saaxiibayaal, Harar waa magaalo cajiiba runtii. Intii aan socday indhahaygu waxay qabanayaan masaajidda aad iyo aad u tiro badan. Iminka halkaa iga dambeysa masjid baa ku yaalla. Runtii waa la qurxinayaa iminka, la si fiican loo qurxinayaa. Marka magaalada markaad wax yar socotaba dhexdeeda laba masaajid, masjid waa inaad aragto, waa qasab. Halkaasa dhex soconaa.
Allah. Isa. Soo socdaa iska.
Wow. Hadda waxaan soo gaarnay gurigii lagu kaydinayay dhaqanka Hererida. Waxa weeye gurigan iga dambeeya hadda gadaasheeda waxaa yaalla dhaqankii Hererida oo dhan ayaa gudihiisa yaalla. Bal gudihiisaan tusi doonaa, soo raaca. Soo gal. Waxaa weeye saaxiibayaal, gudaha ayaan usoo galnay. Waxa weeyaan halka goobtii culture ku yaalay. Soo soco. Halkan waxaa inoo yaalla kitaab la qoray 800 oo sano ka hor. Waxay jiraan kitaabtani 800 oo sano ka hor ayay jiraan. Gurigan aan ku sugannahay sidoo kale wuxuu jiraa in ka badan 500 oo sano. Marka waxa weeye kitaabtan arkaysaan oo dhan waxaa qoray amiiradii magaalada Harar ka talin jiray ayaa qoray. Oo waxaad arkaysaan weli kitaabtan gacan lama saarin. Jildiyada ku jirana runtii way ka adag yihiin kuwa kitaabta hadda ku jiro, oo si fiican ba waxa weeyaan loo keydiyo, loo ilaaliyey. Riixlihii kitaabka la saaranayay ayaa ku dhan meeshan. Marka magaaladani waa magaalo waxa weeyaan taariikh badan leh. Oo kala arkaysaan kitaabtan 800 oo sano ka hor ayay jiraan. Halkan waxaa ii yaalla oo kale dharkii maamooyinka ay xidhan jireen, hooyooyinka. Waagii hore dharka gabadha iyo hooyada isku dhar ma xidhan jirin. Dharka dumarka, haweenka, maamooyinka waxay xidhan jireen dharka aad arkaysaan, waa hooyooyinka basa. Laakiin gabdhaha iyagu waxay xidhan jireen dharkan aad arkaysaan. Dharkan ayay gabdhuhu xidhan jireen. Waxa weeyaan maalmaha munaasabadaha, waqtiyada la meherinayo kala bixinayo kale ayaa loo xidhan jiray. Marka waa kala gaar buu ahaa. Iminka qaybtan fadhigan aan ku taagannahay macno weyn buu ku fadhiyaa, oo waxa weeye halkan iminka aan ku fadhiyo waa halkii amiirka uu fadhin jiray. Amiirka waxa weeyaan magaalada xukumi jiray. Halkaas waxaa fadhin jiray ninka Qur-aanka xifdiya ayaa halkaa fadhiisan jiray. Qaybtaa sare waa amiirkii iyo waxa weeyaan ninkii qofka Qur-aanka xifdiya ee kitaabta xifdiya waxay dhan haya halkaas fadhiisan jiray. Halkan iminka taaganahayna waxaa fadhin jiray ardaydii ayaa fadhin jirtay oo arkaysaan. Marka waa meel runtii gebigeeda waxa weeyaan cajaayiba. Alaabta taalana wax yaalo dhanna gacan baa lagu sameeyey. Halkan alaabta halkan taalla aan idiin sheego, midkan hore waxa weeye waa midkii lagu ridan jiray lacagta. Waxaa xaafadda marka la joogo lacagaha ayaa lagu ridan jiray ama meheradaha kale, oo waxa weeye khasnad may jirin, kana khasnad u ahaa. Sidoo kale kan waxaa weeye midhaha maaragtay hadhuudhka oo kale, galleyda oo kale, waxyaabaha dhulka ka soo baxa maaragtay ayaa lagu guri jiray asna oo lagu kaydsan jiray. Midkan ku xiga saddexaad isna waxaa weeye midkii dukumentiyada iyo waxyaabaha lagu kaydsan jiray. Waayo dukumentiga yani waa in dukumentiga markaa hayso meel fiican baa la dhigaa oo waa la xaseeyaa moogtahay, oo meel amniyaa la dhigaa. Marka halkan baa lagu gudaha lagu ridi jiray dukumentiga. Sidoo kale halkan waxaa yaalla asna midkan oo ah daawooyinka ayaa lagu ridi jiray, kaniinada iyo waxyaabaha maaragtay qofku uu u baahan yahay ayaa lagu guri jiray. Runtii afartan ba waxaas u taagan inay ka turjumayaan. Haddii adeegaad magaalada Harar gudaheeda aad gashana, meelo fara badan iyagoo loogaa way ku yaalaan, oo waxa weeyaan waa adeyg ay sabro sabran ha, laakiin way jabayaan, laakiin waa la ilaaliyaa. Hadda halka hadda kasoo dhacaan iyagu waa baf, way jabayaan. Waxyaabaha halkan arkaysaan oo dhan waa geed baa laga sameeyey, mataqaanaa, waa gacan ku samays. Ubbo miya waxan? Midkan waxaan u naqaanaa ubbo annaga. Si arkaysaan waa biyaha lagu cabi jiray, waa ubbo. Marka meesha ya wallahi gacanta lama ogola, laakiin hadda waan taabtay. Halkan waxaa ku sawiran sawirkan aad arkaysaan waa imaamkii ugu dambeeyey ee magaalada Harar, amiirkii ugu dambeeyey ee magaalada Harar weeyaan. Sisi maan nabare min nabare Amiir Cabdullaahi ayaa la dhahaa, waa amiirkii ugu dambeeyey ee magaalada Harar. Halkan waxaa yaala sawir dumarka Hererida, wuxuu ka turjumayaa dhaqankoodii. Si arkaysaan waa dharka hadaan tusay ay gabadha ku labisan tahay.
72 አሚር ያገለግል ነበር።
Ya.
72 አሚር ነበር።
Ah, 72.
72 አሚር ነበር።
30 70 sano.
የመጨረሻው አሚር አሚር አብዱላሂ እዛ ጋር ያለው።
Haa, sax. Halkan waxaa ku qoran intii amiir ee soo martay magaalada Harar ayaa magacayaashooda ku xardhan. Af Amxaari way ku qoran yihiin iyo af caadiyaba. Marka amiirkii ugu dambeeyey magaalada Harar waa kana, waa Amiir Cabdullaahi. Halkan waxaa yaala kursigan aan idiin sheego, waa kursigii ፍርድ ቤት ነው።
ፍርድ ይሰጥበታል አሚሩ ማለት ነው። አንተና እሱ ስትጣሉ አንተ ጥፋተኛ ነህ ብሎ ይሄ ወንበር ላይ ቁጭ ብሎ ነው አንተ ነው የሚለው ፍርድ የሚሰጠው።
Waxaa weeye kursigan waa kursiga marka labada qof ee amiirka yimaadaan ee qofka dee khalad ka leh Ayaa lagu fadhiisin jiray. Marka waa xagga dambena waa guriga la seexanayay. Alaabta halkan taallo oo dhan gacan ku samays weeyaan, sida arkaysaanba. Faynuusyadii, kuwii dabka, waxaasoo dhan. Halkan waxaa yaalla gaashaankii amiirka weeyaan, sida arkaysaanba, waa warankii iyo gaashaankiisii. Marka goobtani runtii waxyaabo aad iyo aad u fara badan baa yaalla, waxayna ka turjumaysaa dhaqanka reer. Waxaa weeye dad qof walba, dad walba dhaqankooda iyo wax walba iyago ay gaar u leeyihiin way ilaaliyaan, oo waxa weeyaan sifa hadhow jiilka dambe ay u bartaan dhaqankoodii hore iyo waxa meel bay ku kaydiyaan. Marka waxaan rajeynaya muuqaalkan haddii aad uu kusoo gaadhay inaad waxa weeyaan haddii aad dhaqan gaara leedahay ama uu dadkan Soomaalida kale dhaqan gaar dhaqankooda iyo waxooda inay yani saan oo kale ay u kaydiyaan oo kale, oo xataa jiilka dambe ee soo koraya hadhow dhowr qarni kadib inay waxa weeyaan ay bartaan baa fiican. Marka intaana waa bogaadin. Markaa waad arkaysaan, insha Allah horey waan soconaynaa, meelo fara badan baa noo dhiman. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay ama waan galaynaa meeshii lagu quudinayo waraabaha. Tigidh kan baan soo siiyey, waxaa ku sawiran nin quudinaya waraabaha. Marka waraabaha afka halkan qori baan gashanayaa, hilib baan ku siinaya afkayga waraabaha. Caawa waa tii ugu darnayd ee waxaa weeyaan intaan muuqaal aan duubayay aan arkayo weeyaan. Xaggaa hoose weeyaan hadda entrance-gii meeshii laga soo gelay weeyaan. Bal waan soo arki doonaa aniga waraabaha caawa waxaana kala qabsadaa. Soo raaca.